Allisaanu dawiil dalaalatu calaa yadi alqasiira. Waxay leedahay carabka dheer wuxuu daliil u yahay gacan gaaban. Alcaaqilu yatacalam min tajaarib alaakhariin, ama aljaahil laa yatacalam ilaa min kiisi. Waxay leedahay qofka caaqilka ee caqliga leh ee waxgaradkii wuxuu ku cibro qaataa oo wax ka bartaa dadka kale waxa ku dhaca. Laakiin qofka jaahilka baa layidhi isaga waxa ku dhacun buu ku cibro qaataa. Altasarufu athnaa alqadab kalibxaaru khilaala caasifa. Waxay leedahay xilliga aad xanaaqsan tahay inaad hadasho ama aad ficil samaysaa waxay ka dhigan tahay adigoo badda galay xilli dabayle kacsan yihiin oo badduba ay kacsan tahay. Awal qadab junuun wa aakhiruhu nadam. Waxay leedahay bilowga xanaaqu waa waali, dhammaadkiisuna waa ciilkaambi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii Noloshu Way Dhammaane Dhaxal Muuqda Reeb, oo aan ku soo qaadanayno dhowr xigmadood oo aad iyo aad muhiima ee ila dhegeyso ilaa dhammaadka. Xigmaddeena koowaad waxay leedahay: alcaaqilu yatacalam min tajaarib alaakhariin, ama aljaahil laa yatacalam ilaa min kiisi. Waxay leedahay qofka caaqilka ee caqliga leh ee waxgaradkii wuxuu ku cibro qaataa oo wax ka bartaa dadka kale waxa ku dhaca. Halkaasuu wax ka bartaa oo waxaan ku cashar ka qaataa oo waxaan ku cibro qaataa dadka kale waxa ku dhacay. Laakiin qofka jaahilka baa layidhi isaga waxa ku dhacun buu ku cibro qaataa, waxaan ku wax ka bartaa, meel kale waxba kama barto. Marka waxaa loo baahan yahay dadka kale tajaaribka iyo waxaan ku waxyaabaha ay mareen inaad wax ka barato oo aad cashar ka qaadato. Xigmaddeena labaadna waxay leedahay: altasarufu athnaa alqadab kalibxaaru khilaala caasifa. Waxay leedahay xilliga aad xanaaqsan tahay inaad hadasho ama aad ficil samaysaa waxay ka dhigan tahay adigoo badda galay xilli dabayle kacsan yihiin oo badduba ay kacsan tahay. Yani waxaa laga wadaa xilliga aad xanaaqsan tahay ma fiicna inaad hadasho, inaad aamusto ayaa fiican tahay, wax ficilana aad samayn. Xilliga dhiiggaagii baa kacsan, acsaabtaadii oo dhan baa kacsan, marka isma kantarooli kartid. Waxaad noqonaysaa laashka mawjadaha baddu marba meel ku tuurayso, saasoo kale aad u dhaqmaysa, waayo kantarool ma lihid, maskaxdu ma shaqaynayso. Waxaa qofku markuu xanaaqo caqligu wuu isxidhaa, caadifadda inta caadifadda unbaa furan, laakiin caqligii fekerayay wuu xidhmaa baa layidhi. Marka waxaad noqonaysaa un doonta mawjadaha baddu marba meel ku tuurto. Marka iska jir markaad xanaaqsan tahay inaad hadal iyo wax ficila aad samayso midna. Xigmaddana saddexaadna waxay leedahay: awal qadab junuun wa aakhiruhu nadam. Waxay leedahay bilowga xanaaqu waa waali, dhammaadkiisuna waa ciilkaambi. Oo laga wado yani markaad xanaaqdo wax waalan oo kale aad noqonaysa, waayo caqligiiba xidhmaya, sidii wax waalan oo kale aad u dhaqmaysa. Xanaaqu waa nooc waalida ka mid ah, aakhirkiisuna waa nadamo. Hadhow markii aad degto ayaad ka ciilkaambiyeysaa wixii aad tiri ama aad samaysay. Marka xanaaqu ma fiicna. Waa kii rasuulku sal allahu caleyhi wasalam ninkii u yimid ee yidhi ii nasteexee, wuxuu ku yidhi rasuulka sal allahu caleyhi wasalam: laa taqdab, laa taqdab, faradda miraaran laa taqdab. Wuxuu ku celceliyey ha xanaaqin, ha xanaaqin, ha xanaaqin. Marka xanaaqu aad iyo aad ayuu u halis badan yahay. Haddii aad xanaaqdo, qofka basharku wuu xanaaqaya. Haddii aad xanaaqdaan waxaa fiican inaad hadlin, wax ficilana aad samayn ee isdejiso, waayo hadalka ama ficilka xilliga aad xanaaqsan tahay hadhow ciilkaanbi unbaa ka imanaya, wixii aad samaysaa dib uga qoomamayn doonta. Markaad xanaaqsan tahay ka fogow inaad hadasho ama aad ficil aad samayso. Xigmaddan afraadna waxay leedahay: kun caaliman naadiqan ow mustamican waaciyan. Waxay leedahay noqo qof caalima oo cilmi leh oo hadla, ama noqo qof aamusan, ama noqo qof wax dhegaysta oo soo jeeda, maha hurda.
Qof soo jeedo waxa qofka kale leeyahay dhegaysanaya oo maqlaya. Oo laga wado, yani haddaad hadlaysid wax wanaagsan ku hadal dadkuna ay ka faa'iidaan oo cilmiya. Haddii kale aamuso oo wax dhegayso, aamuskaa khayr badan. Yani labadaa wax ka dhexeeya ma jiro, inaad hadasho oo wax khayr leh aad ku hadasho iyo inaad aamusto, wax u dhexeeya ma jiraan. Marka wax khayr leh ku hadal oo dadku ay ka faa'iidaan, ama aamus, aamuskaa kuu khayroon. Xigmaddeena shanaad ee ugu dambaysaana waxay leedahay: allisaanu dawiil dalaalatu calaa yadi alqasiira. Waxay leedahay carabka dheer wuxuu daliil u yahay gacan gaaban, oo laga wado haddaad aragto qof hadal badan waa qof aan shaqayn, saasay ka dhiganta. Waayo intuu shaqayn lahaa hadal baa dhaafiyey waqtigii, waqtigiisaba hadal ayuu ku dhameeyey oo waqti uu wax ku qabtaba ma helin. Marka saadkaasoo kale u noqon, hadalkaagu ha yaraado, ficilkaaguna ha bato. Waa idin salaam meel kasta aad joogtaan, waqtigii waayo ha idin wacnaade.